Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii su-aalaha Saab TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Nuura. Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Haddaad su-aalahayga qayb ka mid aad garatid, waxaan ku siinayaa abaalmarin uu telefishinka Saab ugu talagalay dadweynihiisa uu jecel yahay. Waxaad noo sheegtaa walaal, goorma la asaasay Jaamacadda Camuud?
Jaamacadda Camuud ilaa 2000.
Waayahay, sakaarada dhashaa maxaa la yidhaah?
Wiil.
Waayahay, waxaa kaleed noo sheegtaa sibraarka caanaha lagu shubto magicii isagu?
Kan ciirta lagu milamaya.
Caanaha, sibraarka caanaha lagu shubto maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Ma garanayo.
Soomaalidii hore waxbay u taqaanay sibraarka caanaha lagu shubto. Waxaa yaqaanay awowayaasheen, ayoyaasheen iyo dadkeennii hore aad bay u yaqaanay. Markaa noo sheeg.
Ma garanayo.
Waa mahadsan tahay walaashay.
Iyo adigaa mudan.
Waxaan ku leeyahay walaalkay, Rabadaan Kariim, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab.
Waa ku dhawaa walaalo.
Magacaagana?
Maxamed Cismaan Male.
Maxamed walaal, waxaad noo sheegtaa goortii uu dhashay Cumar bin Khadaab.
Wuxuu dhashay, wallahi su-aashaa ma garanayo.
Waayahay, waxaa kaleed noo sheegtaa Jaamacadda Camuud goortii la aasaasay.
Waxaa 94-kii.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaalkay, maaha 94-kii. Walaal Rabadaan Kariim, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waxaad noo sheegtaa walaal goortii la aasaasay Jaamacadda Camuud.
Waxaa la aasaasay 1996-kii meelaha.
Cumar bin Khadaab, cafwan, Cumar bin Khadaab isagu goortuu dhashay noo sheeg, goormuu dhashay?
Cumar bin Khadaab wuxuu dhashay 644-kii.
Waayahay, waad mahadsan tahay walaalkay, maaha sidaa. Walaal, waxaad noo sheegtaa Cumar bin Khadaab goortuu dhashay.
Bismillah, wuxuu dhashay 503-dii Ciise dabadiya.
Waayahay, waxaa kaleed noo sheegtaa Jaamacadda Camuud goortii la aasaasay.
Waxaa la aasaasay 1997-dii.
Sagaashan iyo Waad mahadsan tahay walaalkay, maha 97-dii, in yar baad u jirsiisay.
toddobadii.
Aad baad u mahadsan.
Adaa mudan, aad baad u mahadsan.
Waxaad noo sheegtaa walaal Cumar bin Khadaab goortii uu dhashay.
Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu dhashay 590-kii milaadiga.
590-kii.
Milaadiga.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa sibraarka caanaha lagu shubto maxaa la yidhaahdaa, maxaa laga sameeyey?
Harag baa laga sameeyaa.
Waayahay, Jaamacadda Camuud iyada goortii la aasaasay?
Waxaa la aasaasay 1998-kii.
Waxaa ku leeyahay walaashay Rabadaan Kariim, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoogu bilaabay.
Waad mahadsanta wala, magacayga waa Saami Mahdi Cabdille.
Saamiya walaal, waxaad noo sheegtaa Cumar bin Khadaab goortii uu dhashay.
Cumar bin Khadaab.
Gabarta ka baydh. Ma garanaysa?
Taa ma garan.
Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim walaalkay, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaagana inoogu bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacayga waxa weeye Rabadaan Kariim, waa Cabdiraxmaan Cabdulle magacayga.
Cabdiraxmaan walaal, waxaad noo sheegtaa goortii la aasaasay Jaamacadda Camuud.
Jaamacadda Camuud waxaa la aasaasay 1998 la aasaasay.
Waayahay, Abubakar Sadiiq isagu goortii uu afwan, Cumar bin Khadaab goortii uu dhashay?
Cumar bin Khadaab wuxuu Nebi Maxamed ka horeeyey. Nebi Maxamed wuxuu ka yaraa 2 sano ka yaraa Nebi Maxamed. Markaas inuu 573 ku dhashay filaya. 3.
Waayahay, waad mahadsan tahay walaalkay, maaha sida, aad baad mahadsan. Kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoogu bilow.
Aad baan ugu dhawa walaal, magacaygu waa Khaalid Cali Maxamuud, waanad mahadsantoon soo dhaweynaya.
Khaalid walaal, waxaad noo sheegtaa goortii uu dhashay Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab ta nebigu buu yar ka dambeeya filaya, saxaabi buu ahaa. Markaa wuxuu dhintay, haa, radiallahu canhu, wuxuu dhintay soo maaha?
Goortuu dhashay.
Goortuu dhashay ma waxaa la odhan jiray 1463 kama filaya hijiriya.
Waayahay, iyada Jaamacadda Camuud goortii la aasaasay?
Jaamacadda Camuud, wallahi Jaamacadda Camuud ma garanay goortii la aasaasay, laakiin tii hore iyada maan garan.
May.
Waa dhowr su'aalood.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa sibraarka caanaha lagu shubo maxaa laga sameeyaa?
Sibraarka caanaha lagu shubo waxaa laga sameeyaa kolley dhirteenaas maa laga qoraa, geediyo waxaa.
Waa mahadsan tahay walaalkay, maaha sida.
Aad baad mahadsantihi.
Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow.
Mustafa Cabdilaahi Xirsi.
Mustafa, waxaad noo sheegtaa walaalo goortii la aasaasay Jaamacadda Camuud.
Jaamacadda Camuud markii la aasaasay 95-kii mise 96-kii? 96-kii baad.
Waayahay, waxaa kaleed noo sheegtaa Cumar bin Khadaab isagu goortuu dhashay.
Taa ma garanayo.
Waayahay, waad mahadsan tahay walaalkay, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow. Ramadaan kariim, magacaaga inoogu bilow.
Magacaygu waa Nimca Maxamed Cali.
Nimca walaal, waxaad noo sheegtaa goortuu dhashay Cumar bin Khadaab.
Wuxuu dhashay 584-tii.
Waayahay, waxaa kaleed noo sheegtaa jaamacadda Camuud iyada goortii la aasaasay.
1996-dii.
Sagaashan iyo
lixdii.
Waayahay, waad mahadsan tahay walaashay, waad u dhaweysay, laakiin maaha 96-kii. Waayahay, soo dhawow walaalkay, waxaad noo sheegtaa goortii uu dhashay Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab xilligii uu dhashay taariikhdaa ma hayo walaal.
Waayahay, iyada jaamacadda Camuud goortii la aasaasay?
Waa 70skii baan filaya, meelaha lixdamaadkii, sorry, sixties, dhowr iyo lixdankii meelaha.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa sibraarka caanaha lagu shubto maxaa laga sameeyaa?
Sibraarka caanaha lagu shubto waxaa laga sameeyaa maydhax baa laga sameeyaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaalkay, maaha sidaa.
Haye, waa adigaa mudan walaal.
Jaamacadda Camuud goortii la aasaasay?
Jaamacadda Camuud haddaan isku dayo su-aasha waxa weeye 96-kii.
Waayahay, Cumar bin Khadaab isagu goortuu dhashay?
Goortuu dhashay Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab waxaa u malanayaa adigu haddaan su-aashaa isku dayo waxa weeye, haddaan isku dayo su-aasha waxa weeye 97-kii meelaha amba.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaalkay, maaha su-aashu sidaa, aad baad ugu faraxsanahay qalqaqaadashadaada. Rabadaan kariim walaashay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha.
Wala Rabadaan kariim, magacaygu waa Saare Cabdikariim, waana ku dhawaay wala barnaamijka.
Sahra, waxaad noo sheegtaa goortii uu dhashay Cumar bin Khadaab.
Wuxuu dhashay 1968-dii miilaadiga.
Lixdan iyo Waayahay, waxaa kaleed noo sheegtaa iyada jaamacadda Camuud goorma la aasaasay?
sideedii. Waxaa la aasaasay 1976-dii, 1979-kii mise lixdii bay ahayd.
Waad mahadsan tahay walaashay, su-aashu sidaa ma, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow.
Axmed Maxamed Faarax baa la yidhaha.
Axmed, waxaad noo sheegtaa sibraarka caanaha lagu shubto maxaa la yidhaha?
Ma aqaani, miyiga waa lagaga fiican yahay.
Waayahay, jaamacadda Camuud goortii la aasaasay?
Waxaan u malaynayaa in la aasaasay 58-kii.
Waayahay, waa mahadsan tahay, ma aha sidaa walaalkay.
Magacaygu waa Siciid Aadan Siciid.
Siciidow, waxaad noo sheegtaa maxaa la yidhaahdaa sibraarka caanaha laga shubto ee lagu shubo, maxaa laga sameeyaa?
Sibraarka waxaa laga sameeyaa caws.
Waayahay, jaamacadda Camuud goorma la aasaasay?
Taas su'aasha ma garanay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay walaalkay, soo dhawow. Kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waxaad noo sheegtaa jaamacadda Camuud goortii la aasaasay.
Waxaa la aasaasay, haddaan isku dayo horta magacayga waa Saalax Maxamed Ibraahim. Jaamacadda Camuud waxaa la aasaasay 1970.
Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV.
Waan ku dhoway walaal, magacayga waa Jimcaale Kifaara, waan ku dhoway barnaamijka, waad mahadsantahay.
Jimcaalo, waxaad noo sheegtaa sakaarada dhashaa maxaa la yidhaahdaa?
Sakaarada dhashaa, sakaarada dhashaa ma garanayso su'aasha.
Waayahay, waad mahadsantahay walaal.
Haye.
Waxaan ku leeyahay Rabadaan kariim, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Haddaad su-aashayda garatid waxaan ku siinayaa abaalmarin insha Allahu tacaala. Magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa weeyaan Asma Cali Yuusuf.
Asma walaal, waxaad noo sheegtaa sakaarada dhashaa maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la dhahaa biiq.
Waayahay, waxaad ku guulaysatay abaalmarin hoowatane. Sideed u aragtaa barnaamijka su-aalaha Saab TV? Magacaagana noogu celi.
Magacayga waxaa weeyaan Asma Cali Yuusuf.
Haye, barnaamijka sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa farxad.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaashay, aad baad mahadsan tahay. Leeyahay Rabadaan kariim, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV.
Rabadaan mubaarak, magacaygu waa Xamse Nimcaan.
Xamse walaal, waxaad noo sheegtaa Cumar bin Khadaab goortii uu dhashay, goormuu dhashay?
Hijiriyadii miyaa mise miilaadiga? Sida culimmada qaar qabaan 590-kii hijiriyada ama 586-da.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa sabraarka caanaha lagu shubo maxaa loo yaqaanaa?
Garan maayo.
Waad mahadsan tahay walaalkay, isku daygaaga aad baan kugu mahad celinaya.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Soo dhawow barnaamijka su-aalaha.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga inoogu bilow.
Magacaygu waa Faysal Khadar Maxamed.
Faysalow, haddaad su-aalahayga aad garatid waxaan ku siinayaa abaalmarin insha Allahu tacaala uu telefishinka Saab ugu talagalay dadweynihiisa. Marka waxaad noo sheegtaa goortii uu dhashay Cumar bin Khadaab.
Wuxuu dhashay 74-kii.
Waayahay, sibraarka caanaha lagu shubto maxaa la yidhahdaa?
Qabo.
Waa mahadsan tahay walaalkay, maaha qabo. Aad baad u mahadsan tahay iskudaygaagana aad baan kugu mahad celin.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Daawud Maxamuud.
Cabdiraxiin walaal, waxaad noo sheegtaa Cumar bin Khadaab goortii uu dhashay.
Goortu dhashay? 530. 1530.
Waayahay, maxaa la yidhaahdaa sakaarada dhasha?
Beeg.
Waayahay, sabraarka caanaha lagu shubtay isaga maxaa la yidhahdaa?
Caanaha lagu shubto? Qabuul.
Waayahay, waad mahadsan tahay walaalkay, maad garan laakiin kasoo qaybgalkaaga iyo iskudaygaaga aad baan kuugu mahad celin.
Waay.
Walaalkay, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan ku dhaway walaal, Ramadaan mubaarak. Magacayga Mustafa Xasan Mahad baa la yidhahdaa.
Mustafa walaalo, waxaad noo sheegtaa Cumar bin Khadaab goortii uu dhashay.
Cumar bin Khadaab wuxuu dhashay, wallaahi kuma dambaabi kara su'aasha.
Waayahay, waxaa kalead noo sheegtaa jaamacadda Camuud iyada goortii la aasaasay.
Jaamacadda Camuud waxaa la aasaasay 1900 aduu 85-kii.
Waayahay, waad mahadsantahay walaalkay, maaha sidaa. Aad baad mahadsantahay. Yahay Rabadaan Kariim, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Rabadaan Kariim walaal, waan dhownahay. Cabdiqani Nuur Xirse.
Cabdiqani walaal, waxaad noo sheegtaa Cumar bin Khadaab goortii uu dhashay.
Cumar bin Khadaab walaal ma garanayo.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa walaal sakaarada dhasha.
Waxaa la dhahaa biiq.
Waayahay, sabraarka caanaha lagu shubto maxaa laga sameeyaa?
Sibra waxaa laga sameeyaa dee waxa weeye harag.
Waayahay, waad mahadsan tahay, mid baadan garan laba laakiin waad garantay. Aad baad mahadsan tahay walaalkay.
Ay walaal.
Kariim, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV, magacaagana inoogu bilow.
Waan ku dhaway walaal, magacayga Maxamed Cabdilaahi baa la dhahaa.
Maxamed.
Ah.
Maxamed oo walaal, waxaad noo sheegtaa goortii uu dhashay Cumar bin
500 iyo wuxuu dhashay 549.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa ayoo kale jaamacadda Camuud goortii la aasaasay.
1062.
Waa mahadsantahay walaalkay, isku day fiican baad samaysay. Soo dhawow. Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Haddaad su'aalahayga qayb ka mid ah aad garatid, waxaan ku siinayaa insha Allahu tacaala abaalmarin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Koowaad magacaygu Cabdicasiis Cabdillahi Maxamed.
Cabdicasiis, waxaad noo sheegtaa walaal, waxaad noo sheegtaa jaamacadda Camuud goortii la aasaasay.
Jaamacadda Camuud goortii la aasaasay, su-aasha haddaan isku dayo, 1990.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa walaal sakaarada dhashaa maxaa la yidhahdaa?
Sakaarada dhasha weyd.
Waayahay, waad mahadsan tahay, waad isku daday laakiin maad garan walaashkay.
Ay, dhib male.
Kariim, kusoo dhawow habo su'aalaha Saab TV.
Waay, oo waan kusoo dhawaay.
Waxaad noo sheegtaa habo sakaarada dhashaa maxaa la yidhahdaa?
Ma garanaya habta.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ahaa.
Huud iyo Ibraahim iyo Huud.
Waayahay, waad mahadsan tahay, maha sidaa adeegna. Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim walaalkay, magacaagana inoogu bilow.
Rabadaan Kariim, magacayga waa Ibraahim Warsame, waxaanan deganahay magaalada Hargeysa.
Waayahay Ibraahim walaal, waxaad noo sheegtaa goortii uu dhashay Cumar bin Khadaab.
Wuxuu dhashay 529-kii.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa ayee kale jaamacadda Camuud goortii la aasaasay.
1997-kii.
Waayahay, waad mahadsan tahay walaalkay, ma aha sidaa. Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim walaalkay, soo dhawow, magacaagana inoogu bilow.
Cabdiraxmaan Ibraahim oo jooga Hargeysa.
Cabdiraxmaan walaal, waxaad noo sheegtaa Cumar bin Khadaab goortuu dhashay.
Cumar bin Khadaab wuxuu dhashay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam 10 sano ka hor. 10 sano, 10 sano kadib may.
Mahadsan tahay walaalkay, maaha. Su'aal kale aan ku weydiinayaa, sibraarka caanaha lagu shubo maxaa laga sameeyaa?
Sibraarka caanaha lagu shubo dee saanta xoolaha laga sameeya.
Waa yahay, su'aal kale aan ku weydiinayaa, waddanka Afrika ugu dadka badan?
Dee waa Nigeria.
Waxaad ku guulaysatay abaalmarinta, aad baad u mahadsan tahay. Magacaagana?
Cabdiraxmaan Ibraahim jooga Hargeysa.
Cabdiraxmaan, sideed u aragtaa barnaamijkan su'aalaha Saab TV ee?
Barnaamijkan waa barnaamij fiican. Dadka dhammaan telefishinka Saab dhammaan shaqaaladeeda salaaminaa, waanad ku mahadsantihiin. Halkaa la ka sii wada haddii Ilahay ka dhigo abaalmarinta.
Iyo su'aalaha dhaqankana aad u badiya.
Soo dhawow, Ramadaan kariim baan ku leeyahay, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV.
Waan dhowahay adeer, waana mahadsan. Salaamu calaykum.
Anaguna waa adeer, waan kuu mahad celinaynaa. Waxaad adeer noo sheegtaa goortii la aasaasay Jaamacadda Camuud.
Jaamacadda Camuud de waa intii laantu jirtay, intii laantu jirtay ayuunba iyana jirtay. Jaamacadda Camuud kama weyna. Waxa weeyaan waxaan u malaynayaa inaanay 93dii inaanay kaga horreyn kana dambeyn.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa, waxaad noo sheegtaa sakaarada maxaa la yidhahdaa dhasha?
Dhasheeda biiq.
Waayahay, waxaa kale adeer noo sheegtaa sibraarka caanaha lagu shubo maxaa laga sameeyaa? Maxaa laga sameeyaa?
Dee waxaa laga sameeyaa harag.
Sidee ayaad u aragtaa barnaamijka su'aalaha Saab TV?
Saab sidiisa waan u jeclay, barnaamijyadiisana waan jeclay. Kan iminkana waan ku bogaadinayaaba, kan iminkana waan ku bogaadinayaaba. Waxaan leeyahay ha hirgalo.
Adeerka u mahadsan.
Waad mahadsantahay adeerna.
Ramadaan kariim baan ku leeyahay walaalkay, soo dhawow, ku soo dhawow su'aalaha Saab TV.
Ramadaan mubaarak walaalo, waan dhowahay, aad baad mahadsantay.
Walaal, waxaad noo sheegtaa goortii la aasaasay Jaamacadda Camuud.
Goortii la aasaasay Jaamacadda Camuud 1874kii waan filayaa.
Waayahay, sakaarada dhashaa maxaa la yidhaahdaa?
Ta dhashaa ma hayo su-aashaas.
Waayahay, sabraarka caanaha lagu shubto maxaa laga sameeyaa?
Kole meedhax iyo wax laga sameeya on caws.
Waayahay, waad mahadsan tahay walaalkay.
Ay adan.
Haddaad su-aalahayga qayb ka mida aad garatid, waxaan ku siinayaa insha Allahu tacaala abaalmarin.
Saab TV dhama shaqaalweyne waan salaamay dhammaantiin. Ramadaan kariim baan leeyahay.
Walaal, waxaad noo sheegtaa goortii la aasaasay Jaamacadda Camuud.
Jaamacadda Camuud waxaa aasaasay waxaan is leeyahay 2001dii.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa iyada sakaarada dhashaa maxaa la yidhahdaa?
Waxaa shahaadada dhashaas maaha?
Sakaarada dhashaa.
Waxaa la yidhaahaa garan maayo wallahi.
Waa mahadsan tahay walaalkay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim walaalkay, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV. Waxaad noo sheegtaa walaalo goortii la aasaasay Jaamacadda Camuud.
Jaamacadda Camuud, wallahi su-aashaas weli ismaan hore imay soo marin, way igu adag.
Waayahay, Cumar bin Khadaab isagu goortii uu dhashay?
Goortii uu dhashay, wallahi labadaas su'aalood aad bay igu adkaadeen.
Waayahay walaalkay, waad mahadsantahay, aad baad mahadsan.
Aad bay.
Waan dhowahay walaal.
Magacaagaad inoogu bilaabaysaa?
Waxaa la yidhahdaa Cabdi Cabdullaahi Faarax.
Cabdi oo walaal, waxaad inoo sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ahaa.
Waxaan u malaynayaa inay yihiin, su-aasha haddaan ka jawaabo, Nabi Saleebaan iyo Nebi Muuse.
Waayahay, waddanka Afrika ugu dadka badan leh?
Waddanka Afrika ugu dadka badan leh, waxaan u malaynayaa su-aasha haddaan isku dayo inuu yahay Etoobiya.
Waayahay, waad mahadsantahay walaalkay, maaha Etoobiya.